وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu bixiyaa way badan yihin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastoo aynu haysanno Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay, waana nicmooyin fara badan oo aan la koobi karayn. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Kooba haddaad tidhahdaan nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Nicmooyinka waxaa ugu qaalsan nicmat lislaami waaliimaan, waxaa kusoo xigta nicmat sixa, nicmada caafimaadka. Waa nicmo qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Lacag laguma iibsado caafimaadka, ee waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Dad badan oo hanti haysta laakiin aan caafimaad haysan baa jira, kuwa iska fuqaro oo caafimaad haystaana way jiraan. Waa deeq Ilaahay bixiyo. Islaamkuna meel weyn ayaa uu dhigo nicmo inay uu markaasi yahay caafimaadkubuu tilmaamay. Axaadiis badan baa sheegaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badankoodu way ku dhacan yihiin oo kama faa'iidaystaan. Maxay yihiin? Alsixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada. Mar kale nebigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khams. Shan arrimood ka faa'iidayso intayna shan arrimoodoo lid kugu iman. Waxaa ka mid ahaa sixataka qabla saqamik, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso intaanad xanuunsanin. Waa jaanis ee ha iska dayaci. Inay nicmo tahay welibana jaanisa ayaa xadiidkaasina uu tilmaamaya. In caafimaadku nicmoya waxaa tilmaamaya xadiidka Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofka waa bariista isagoo nabadgelyo haysta, cindahu quutu yowmi, wuxuu cuni lahaana haysta, nabadgelyana haysta, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, qofkaasi qof adduunyadii oo dhan haysta ayaa uu ka dhigay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qabka weydiisanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barino. Adeerkii Cabaas baa u yimid, markaasuu yihi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo, ii sheeg duca aan Ilaahay ku baryo. Nabigu wuxuu ku yihi: sal illaah alcaafiya, caafimaad qab Ilaahay weydiiso. Maalin kaluu ku soo noqday, duca bar aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku baryo oo aan wax ku weydiisto. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Cabaas, yaa cama rasuulillaah, sal illaah alcaafiyata fi dunya waalaakhira. Cabaas oo adeerkii nabiga ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad qab weydiiso, aad balaayada markaa ka caafimaad qabto adduun iyo aakhiraba. Muhiimadda ay leedahay bay tilmaamaysa. Maalin kale rasuulka ayaa soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo faraxsan ee gurigiisa uu ka soo baxay oo markaa soo maydhay. Dabeedna waxbay weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa. Hodantinimada, inuu qofku hodan noqdo, lacag yeeshaa, dhib ma laha mar hadduu Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanayo. Waasixatu liman ittaqaa khayrun min alghina. Caafimaad qabka ayaa qofka Alla ka cabsanaya uga fiican hodantinimada. Oo haddaad hani tahay laakiin aanad caafimaad haysanin, dee maxay haninimadu kuu taraysaa iyo lacagtu mar haddaanad caafimaad haysanin? Inaad caafimaad qabto mar haddaad Alla ka cabsanayso ayaa hodantinimada ka fiican. Wa tiibu nafsi min annaciim ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Niyad wanaagga iyo qalbi wanaagga iyo qofku inuu markaas waxa weeyaan Qalbiga farxad kaga sugnaada min annaciim, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ayaa uu ka mid yahay. Axaadiista tilmaamaysa caafimaadku inuu nicmo yahay waxaa ka mid ah aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu weydiin doonaa nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ma ka faa'iidaysteen mise way dayaceen. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim buu Ilahay yidhi, soo ma? Waxaa ka mid ah waxyaabaha la isweydiin doono oo rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonka marka Ilaahay subxaana wa tacala uu soo hor istaago, wuxuu Ilaahay ku odhan doonaa: alam usaxi laka jismak, jidhkaaga miyaanan caafimaad kuu gelin? Wa arwika min almaa'i albaarid, biyo qabowna miyaanan kaa dhargin oonan kaa cokonaysin bu Ilahay ku odhan doonaa. Yani nicmo tahay la isweydiinayo ba xadiidkaasina uu tilmaamaya. Sida oo kale waxyaabaha qofka la weydiin doono waxaa ka mid ah wa can jismihi fiima ablah, jidhkaaga maxaad ku soo dhammaysay ayaa lagu weydiin doonaa. Iyada lafteedu waa caafimaadkiibaa dhinac ka soo gelay. Haddaynu ogaano inuu nicmo qaali yahay caafimaadku, diinteenna islaamku waddooyin badan ayay samaysay oo caafimaadkaasi qofka loogu ilaalinayo. Ilan waa diin kaamila oo dhammaystiran oo jamiicu nawaaxi alxayaa, dhinacyada nolosha ee kala duwan oo dhan ka hadlaysa. Waxaa maqaasida waaweyn ee diinta islaamku ay ilaaliso ka mid ah shan arrimood. Shantaa nafta bani aadamka ka mid ah. Ilahi wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina ha dilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, nafihiina halaag ha ku tuurina. Yani waa laynoo diidayaa inaan nafaheenna dilno oon halaagna geyno. Waa ilaalin naftii la ilaalinayo. Si loo ilaaliyo naftii waxaa xaaraana inuu qofku naftiisa dilaa waa xaaraan, walaalkiisa muslimka inuu dilaa waa xaaraan, inaad dhaawacdo iyo inaad dhibaato kale soo gaadhsiisaana waa xaaraan. Caafimaadkii marka wuxuu ka mid yahay ilaalintii nafta. Si caafimaadkii loo ilaaliyo, waxay shareecadii islaamku ina amraysaa arrimo dhowr ah oo caafimaadkii aynu ku ilaalinayno. Waxaa ka mid ah kow, waxyaabaha aynu cunayno waa inay xalaal noqdaan. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabaha xalaashaynu idinku arsaaqnay cuna baa Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, si caafimaadkiina u ilaashanaado. Waxaa laynaga xarimay waxyaabihii xaaraanta ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisu waxay ahayd: yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wixii wanaagsana xalaalana wuu xalaalaynaya, wixii xaaraanana wuu ka xarimaya. Alkhabaa'ith baa lagu magacaabay waxyaabaha xaaraanta ah. Waa wax qofka ama caqligiisa dhibaateynaya ama jidhkiisa dhibaateynaya. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziir. Waxyaabaha Ilaahay naga xarimay waxaa ka mid a baktigii iyo dhiiggii in la cabo iyo doofaarka hilibkiisa in la cuno iyo waxyaabaha diintu ay mamnuucday in la cunaa. Qofka bani aadamka ama caqligiisay dhibaateynayaan ama jidhkiisay dhibaateynayaan, caafimaadkaagii bay waxyeelayaan. Oo kuwa gaaladii kolba virus aan la garanayn uu ku imanayo maadaamay balaayo walba cunayaan. Si loo ilaaliyo caafimaadkii baa la xarimay waxyaabaha cunitaankooda. Qaababka islaamku uu ku ilaaliyo waxaa kaloo soo gelaya nadaafadda. Mar walba diinta islaamku ina amrayso. Shantii salaadood in loo weysaystaa layna faray, janaabadii in laga maydhaa layna amray, goobihii la iskugu imanayay in loo soo maydho sida jimcihii oo kale ayaa layna amray, marka gabadha ay daahir noqoto inay maydhataa la amray. Weyso, faraxal iyo maydhi waxay ka qayb qaataan nadaafaddaas, waxay ka qayb qaadanaysaa qofka caafimaadkiisa. Uskagii iyo waxyaabahaasna waxay ka qayb qaadanayaan caafimaad darradii. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alfitratu khamsun, fitradu waa shan waafaqsan diinta islaamka. Maxay yihiin? Intuba nadaafadday xidhiir la leeyihin. Alkhitaan waa gudniinkii iyo xalaalayntii, nadaafaddii buu ka qayb qaadanaya. Alistixdaad, timihii hoose qofku inuu iska xeero. Taqliimu aladaafir, ciddiyihii inuu iska guro. Qasu shaarib, inuu shaarbihii gaagaabiyo. Nadfu libdi, inuu kilinkilada timihii ku yaalla iska rifo. Intaasiba fitru rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Intubana nadaafaday xidhiir la leeyihin. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey deegaankii inuu nadiif noqdo si aanu u wasakhoobin, ilaan hadduu wasakhoobo caafimaadkiibaa waxa weeyaan waxyeelaya. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Dabaraani warinayo: tahiruu afniyatakum, daaradihiina nadiifiya. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nacdalay qofka wasakhaynaya deegaankii. Ittaquu lacaanayn, labada nacdasha soo jiida iska ilaaliya. Oo waayo labada nacdalani? Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: alladii yatakhallaa fii ariiqi innaasi aw fii dillihim, waa qofka ku xaajo gudanaya dadku dariiqay marayeen ama geedihii ay hadhsanayeen, qofka ku xaajo gudanaya weyaan. Dadku way nacdalayaan, qofkaas wuu nacdalan yahay. Maxaa loo diidayaa? Wuxuu wasakhaynayaa deegaankii, inuu wasakheeyana caafimaadkiibaa markaa halis gelay. Bal rasuulku waxa weeye wuxuu diiday nahaa an yubaala fi lmaai araakid, biyaha fadhiya in lagu dulkaajo rasuulku uu diiday calayhi salaatu wasalam. Way wasakhoobaya biyahaasi, hadhow toole Wasakhoobay ee lagu dulkaajay, dee bani aadam hadduu cabba ama xoola ay cabbaanba way ku xanuunsanayaan, waa mamnuuc. Meelihii biyaha ahaa agtooda xataa in lagu xaajo gudaa mamnuuc, oo caafimaadkii wax yeelay. Marka deegaankiina rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasi ayaa uu caafimaadkii si loo ilaaliyo arrimahaasi u sheegay. Imaadatu aladaa can ariiqi sadaqa, wixii dhib dariiqa yaalla, wasakhdiina way soo gelayaane, ayaaba sadaqaa. Intaasi waa ilaalin caafimaadkii la ilaaliyey. Waxa dheer alwiqaaya, arrimo sharcigu inoo sheegay oo caafimaadkeenna ilaalinaya oo aynu markaasi sii samaynayno si aynu uga sii gaashaamaano xanuunadii. Waxaa la idhaha alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Inaad xanuunka iska ilaalisaa ka wanaagsan inaad hadhow isdaweyso, waayo haddaad isdaweysanaad caafimaad iyo in kale la garan maayo. Wiqaayadii maxaa soo gelaya? Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: awki'u lasqiyata waqatu sharaab. Habeenkii markaad sii seexanaysaan, qarbadyada biyuhu idinku jiraan afka ka xidha, sharaabyadiinna iyo cabitaanadiinnana daboola baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sanadkii waxaa ku jira hal habeen oo Ilaahi subxana wa tacala xanuun uu soo dejiyo. Xanuunkaasi haddii weel afka kala hayo oo aan daboolnayn uu ku soo hagaago, uu ku dhex dhacayo, hadhowna oo lagu xanuunsanaya. Waxyaaba afka looga xidhaya waxaa ka mid ah dee bahalladii iyo xayawaanadii baa gelaya. Marka waa wiqaaya iyo waxa weeyaan ka hortag dadka caafimaadkoogii loogu sii ilaalinayo baa la leeyahay afka ka sii xidha oo daboola wixii cabitaan iyo wixii cunto idinku jirto oo dhan. Waxaa ka mid ah alxajru asixi. Haddii cidi xanuunsato, waa in ciddaa la iska kaantaroolo, ummaddii kale laga kaantaroolo, si aan xanuunkii la iskugu soo gudbinin. Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum adaacuuna biardin falaa tadkhuluuha. Dhul uu daacuun ka dilaacay haddaad maqashaan, ha tegina si aydaan u qaadin. Waidaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha. Dhul aad joogtaan haddii uu daacuunku ka dilaacana, ha ka bixina, waayo bixitaankaas waxaa laga yaabaa in xanuunkii la qaado, dad kale oo caafimaad qaba la gaadhsiiyo. Maalmihii koroonaha waa tii dad badan meelo lagu kaarantilay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 15 qarni ka hor buu sii sheegay. Axaadiista tilmaamaysa kaantaroolkaasi, inta xanuunsanaysa inta caafimaadka qabta laga kaantaroolo, waxaa ka mid ah xadiiska uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka xanuunka judaamka la ydhaa qaba waxaad uga carartaa sida qof libaaxaad uga cararto kale baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Adiga oo Ilaahayna waad tala saaranaysaa, asbaabtiina waad la imanaysaa. Laa yuurad mumridun calaa musixin baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Neef caafimaad qabayaan loo geynin neef xanuunsanaya, ila wuu qaadsiin doonaaye. Oo sababtii marka waa in la kala xidho oo aan la isku soo gudbin. Nin judaam qabaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo doonaya inuu soo islaamo oo markaasi heshiiskii islaamnimada nebiga uu gacan qaado. Ninkan waa nin xanuunsanayo, judaam qaba. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innaa qad baayacnaaka farjic. Halkaasaanu heshiiskii islaamnimada kaaga qaadnay afka ee iska noqo, isgacan qaadi mayna. Waa wiqaayadii. Waxyaabahan aynu sheegayno ee rasuulku uu tilmaamayo 15 qarni ka hor waa almabaadi alcaama lisixa, public healthiga waxaan ay yidhaahdaan, waa yani waxa weeyaan mabaadi'diisii asaasiga ahayd weeyaan ee la isla garanay baa rasuulku calayhi salaatu. Iminka iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxyaabaha lagu dhigto, 15 qarni ka hor baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka sii warramay. Tan la leeyahay qof xanuunsanaya qof caafimaad qabayaan loo keenina, imikaba dee jaamacadaha waa loogu dhigaayo, preventive medicine bay dhahdaan oo ka hortagya. Intaa waxaa dheer in ka hortagga waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah qofku inuu hurdo fiican seexdo habeenkii. Haddii hurdadaadu yaraato, difaacaagii jidhkuna uu yaraan doonaa, xanuunadana waad u nuglaan doontaa. Si caafimaadkaaga uu hagaago, waa inaad hurdo fiican qaadato. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Saxaabadu markay ka warramayeen waxay yidhahdeen, salaadda cishaay markay ka warramayeen, kaana yakrahu annawma qablaha walxadiida bacdaha. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nici jiray salaadda cishaay ka hor in la seexdo, waayo daad maqribkii seexato, cishaayiga baa ku dhaafaya. Walxadiida bacdaha, cishaayi kadib in lasii sheekeeyna nebigu karaahaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Hore u seexo. Waxaa ka mid ah cunnadaada iyo cabbitaankaagu inay muctadil iyo dhexdhexaad ahaadaan. Waxaa Ilahay uhi: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba oo israaf ha samaynina, xadka ha dhaafinina. Inta badan xanuunadu waxay ku imaadaan ama naqsu taqdiya, qofka oo cunadiisa ay halkii la rabay aan gaadhsiisnayn oo nafaqadiisu ay yaraato, nafaqa darra ay ku dhacdayba xanuunku ku imaada, oo kuluu iyo ishrabuda ay ka maqan tahay, ama iyadoo xadka la dhaafiyo, walaa tusrifuudaasi lagu dhaco. Saa daraaddeed culimadu waxay odhan jireen, Ilahi subxana wa tacala caafimaadka wuxuu ku soo ururiyey fii nisfi aaya, aayad barhkeed. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu, aayad barhkeed, caafimaadku intaasuu ku jira.
Cun oo cab wax nafaqala oo jidhkaaga wax u taraya, xadkana ha ka saari. Nin culimada ka mid ah wuxuu yidhi, haddii dadka xabaalaha ku jira la wareysan lahayo maxaa idinku wacnaa inaad dhimataan la weydiin lahaa, qaar badan waxay odhan lahaayeen annagoo u dharagsan baanu cunto ka dabageynay, israaf baanu samayn. Wa idkhaalu acaami cala acaami oo waxyaabaha dee xanuunka keena weeyaan, taasina waa ka mid. Intaaba haddii lasla soo dhaafo oo qofkii uu xanuunsado, diintii islaamku waxay inoo jidaysay in la isdaweeyo. Tawakulkii Ilaahay tala saarashadiisiina ma diideyso, dee waa sabab aad la imanaysa marka oo diintii ku bannaysa. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: cibaad Allahi tadaawow walaa tatadaawow bixaraam. Addoommadii Ilaahay uu isdaweeya, wax xaaraana uun inaad isku daweysaan iska ilaaliya. Faina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu dawaa'an ila daa'an waaxidan wa huwa alharam. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kasta oo dhulka uu keenay dawadiisana wuu soo raaciyey. Kii doonayaana uu garan, kii kalena de uu garan waayo. Laakiin xanuun aan dawo lahayn ma jiro, ee dadkunbaa kolba aqoontoodu meel gaadhsiisan tahay. Hal xanuun baana Ilaahay subxaana wa tacaala dawo u samaynin oo gabowga ah. Marka dawadee laga cabo gabowgu ma jirto oo dib kuu soo celinaysa. Intaas waa wiqaayadii iyo dawadii. Waxyaabaha dee laisku daweynayo ama ka hortagga iyo dawada labadaba noqonayana ducadii baa soo gelaysa. Intaanad xanuunsaninba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido inuu caafimaadka Ilaahay kuu ilaaliyo, xanuunadana kaa badbaadiyo, waxay diintiina bartay weeye. Rasuulku wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min aljunuuni waljudaami walbarasi wa min sayi alasqaam. Xanuunadaasu Ilahay subxana wa tacaala Ilaahay ka magan geli jiray rasuulku. Markuu qof xanuunsado wuu u ducayn jiray: allahuma raba annaas mudhib alba's ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, ayaa odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilahi subxana wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inta caafimaadka qabta in Ilahi subxana wa tacala caafimaadka u ziyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilahi subxana wa tacaala inuu caafiyo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahu wasalam cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cibaad Allah, usiikum bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, qofkii haddaba caafimaadkaa nicmadaynu sheegnay hadduu waayo xanuunsado, waxay diintii islaamku iyadana inoo jidaysa in qofka xanuunsanaya la garab istaago. Waxyaabaha lagu garab istaagayo xuquuqda uu inagu leeyahay waxaa ka mid ah in la booqdo. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Xaqa qofka muslimkii qofka kale muslimka uu ku leeyahy waa lix arrimood. Waxaa ka mid ahaa waidaa marida facudhu, marka uu xanuunsado soo booqa baa rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. 70,000 oo malag baa kuu ducaynaya qofka xanuunsanaya intaad la joogto, booqashada aad kula joogto, isagana wax weyn ayaa u taraysa. Qofka xanuunsanaya hadduu yahay dee qof miskiin oo faqiir oon waxba haysaninna, axaadiistii ku soo aroortay masaakiinta in wax la taro oo dhan ayaa soo hoosgelaysa. Marka dadka xanuunsanaya ee laga yaaba inayn waxba haysanina, cidda ay xuquuqda ku leeyihiin dowladda weeyaan, waana mas-uuliyaadka qofka xaakimkii uu qaadayo. Wuxuu nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyana aakhira waa la weydiin doonaa inuu ka soo baxay inuu dayacay. Waxaa ugu horeeya alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyati. Madaxweynaha guud ee muslimiinta xuquuq baa la raaciyey, inuu ka soo baxa la rabo, hadduu dayacay iyo haddii kaleba waa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Taasaa ka mid ugu horreysaba. Hadduu ka soo baxo oo cadaaladda uu ilaaliyo, toddobada qof ee Ilaahay subxana wa tacaala u hadhaynayo, toddobada kooxood ee Ilaahay u hadhaynayo maalinka qiyaamo ugu horeeya imaamun caadil, waata xadiisku ku soo aroortay. Hadduuse dayaco inuu janno gala iska dhaafee, jannada xataa soo urin maayo. Maa min imaamin yastarciihi Allahu raciya, ma jiro qof Ilaahay subxana wa tacaala xil u dhiibay lam yaxuthaa binusxihi oo aan ka soo bixin ilaa lam yarax raa'ixata aljanna. Hadduu jiro jannada urin maayo. 500 sannadoodba jannada laga soo uriya, inuu gala iska dhaafo uma soo dhowaanayo weyn macnuhu. Haddaynu dib u eegno madaxdii muslimiinta soo martay say u ilaalin jireen dadka xanuunsanaya, Cumar ibn Alkhadaab baa dee tusaale aynu soo qaadan karna. In badanna halkan waynu ka sheegnay, wuxuu caan ku ahaa inuu aad xuquuqda u ilaaliyo. Ciraaq hadday baqali ku turaanturooto, waxaan ka baqanayaa qiyaamaha in la weydiiyo oo la igu idhaahdo, uu Ilaahay igu idhaahdo: lima lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar? Cumarow, maxaad waddada ugu hagaajin weyd? Yacni baqal buu ka sii baqanaya in su-aal laga weydiiyo qof bani aadama. Maxaad u malayn marka isagoo xuquuq ku leh? Habeenkii Cumar ibn Alkhadaab inta uu baxo ayaa dumarka islaamaha noqday ee aan shaqaysan karaynin Intuu dhabarka ugu qaado cuntada guryaha ugu geyn jiray iyadoon cidi ogeyn. Nin baa dabagalay markaa saxaabada ka mid ah oo nin Cumar habeenka waa kan baxay, xaguu tagaa, bal ka wardoon. Wuu dabagalay, guri isagoo gelaya ayuu arkay. Maalinnimadii buu gurigii caadi u yimid saxaabigii. Islaan markaa aan kici karayn oo halkaa fadhidu u tegey. Ninkan habeenkii idiin soo gala muxuu ahaa? Markaasay tiri, ninkaas intaas oo sannadood isagaaba iga warhay, wax allaale waxa i dhibayana uu iga qaadaa, wax allaale wixii wax ii tarayana uu ii keenaa ninkaas. Oo Cumar radia Allahu tacala canhu oo madaxweynihii muslimiinta ah. Waxaa maalin maalmaha ka mida uu arkay oday weyn oo yuhuudiyo gaboobay oo markaasi shaqaynaya. Ninkan maxaa ku dhacay? Markaasaa la yidhi, odaygan dawu gaboobayo wuxuu soo saaraya wuxuu biishan lahaa. Cumar wuxuu yidhi, maa ansafnaa ninka, cadaaladu maynaan samayn yuhuudiga. Akhadnaa minhu ljizyata shaaban, markuu dhallinyarta ahaa cashuurtii baynu ka qaadanay, laga qaadayey gaalada ku hoos nool dowladda islaamka. Markuu gaboobayna farahaynu ka qaadnay miya? Taasi sax maaha, cadaaladu maynaan samayn. Ninkaasi biil gaar ah loo qoro buu Cumar yidhi radi Allahu canhu. Yuhuudigaasi maadaamaanu shaqaysan karin, odagaa weyn uu yahay, waa in biil loo qoro buu Cumar yidhi radi Allahu tacaala canhu, kaga maarmo inuu shaqo tago. Waxaa kale oo tusaale u ah Alwaliid ibn Cabdilmalik. Waxaa la yidhi waa ninkii ugu horreeyey ee sameeyey ee waqfi u sameeyey dadka bukaanka ee xanuunsanaya. Waqfi gaaruu u sameeyey dadka judaamku uu hayo, oo innaga nidhi dadkii ma soo dhex geli karaan, oo hadday soo dhex galaan dadkii bay qaadsiinayaan xanuunka, inay shaqo tagaanna way u baahan yihin. Dadka judaamku hayo oo dhan buu meelo gaaroo lagu xareeyo u sameeyey, iyo cid ka war haysa, lacag gaara iyo biilalna uu u qoray si ay uga maarmaan inay ummadda soo dhex galaan. Waxaa qofka loo samayn jiray hadduu indhoolo yahay qof kaxeeya laguna biiliyo. Qofka bukaanka ah cid u shaqaysu u baahan yahay, qof u shaqeeya laguna biiliyo ayaa loo samayn jiray. Inagana dhakhtarkeennaa weyn, dadkii markaasi qofkuu ku xanuunsanayay cid xataa u riixda ma hayaan sariirta, cid ugu riixdo qofkan bukaanka iyagaa ku riixanaya, oksijiintii cid soo qaada waqtiyada qaarkood la waaya. Halka dad gaaraa lahaa markaa shaqada ku waxa weeyaan fayshanaa. Awqaaf waxaa loo sameeyey dawooyinka bilaash ba lagu siin jiray waqtiga dowladda islaamka. Waqfi gaara ayaa jiray oo dadka laga siiya dawooyinka iyo cunnada iyo dhar cusub xataa. Waxyaabuu sameeyey bay ka mid ahayd ninkaas. Qarnigii afraadna nin la odhan jiray Caduududdiin Addawla ayaa wuxuu sameeyey dhakhtar u gaara dadka bukaanka ah. Qofku marka uu soo galo dhar cusub baa la siinaya, waa waqfi waxaasoo dhan. Waxaana la siinayaa cunno, waxaana la siinayaa dawo iyo dhakhtarkii daweynayay. 24 dhakhtar baa ka howlgelayay dhakhtarkaas. Markaasaa dadka qaarkood ay iska dhigi jireen inay xanuunsanayaan say cuntada bilaashka iskaga soo cunaan iyo dharka bilaashka. Haddii xataa la ogaado lama soo eri jirin. Saddexda maalmood ee qofka martida uu xaqa u leeyahay la dayn jiray. Markay saddexdaa maalmood dhammaystaan kuwan iska dhigay inay xanuunsanayaan, saddexdaa maalmood bilaash wax iskaga cunaan, dharna iska xidhnaadaan ayaa la soo diri jiray. Qofka markuu xanuunka ka bogsado lacag baa la siin jiray waddankiisa ugu laabto. Waxaa la siin jiray lacag kale oo muddadaa uu qofku dee waxa weeyaan is ilaalinayo, isbaxnaaninayo, si aanu markiiba u shaqo tagin oon xanuunkii ugu soo noqonin, lacag uu ku joogo oo uu kaga maarmo inuu shaqo tago ayaa xataa la siin jiray. Waa min rawaa'ic alwaqf alislaami walxadaara alislaamiya, ilbaxnimada islaamka quruxdeedii bay ka mid tahay. Marka islaamka sidiisa loogu dhaqmaya, awqaaftiisa iyo hawlihiisa la ilaalinaya. Innaga waqfiga maanta dadku waxay u yaqaanaa masaajid la dhisow, waxaasoo dhan baa waqfi noqonaya. Dadka markaa masaakiinta ah ee inagu hoos noolna haddaan hoos loo eegin, kuwa ku dibira dhacsanayana aan laga qabanin, ummaddaasi ummad sharaf yeelata ma noqonayso. Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: laa tuqadasu umma, ummad sharaf heli mayso Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacaala, laa yu'khadu min daciifuha min alqawi, keega daciifka ah ka awoodda badan le aan looga qaadin xaqa heli mayso. Waxyaabaha ummaduhu ay ku burburaanna waxaa ka mid ah in masaakiinta lagu tunto oo cadaaladda jeebka lagu rito. Waxyaabaha ummaduhu ku baaba'aan bay ka mid. Haddii ummaddu ay cadaaladda ilaaliso oo dadka masaakiinta iyo dadka ducafada ay ilaalisana, ummaddaasi ummad jirtay noqonaysa, hadday doonaan gaalaba ha ahaadaan. Saxaabiga la odhan jiray Almustawrid Alqurashi ayaa Camr ibn Alcaas oo ag jooga ayaa wuxuu yihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay isaga oo leh: taquumu saacatu waaruumu akharu nnaas, qiyaamaha ayaa dhacaya iyadoo qolyaha reer Yurub dadka kuwa ugu badan ay yihiin. Camr ibn Alcaas waa nin khabiir ku ah nimankaa reer Ruum, reer Yurub khabiir buu ku ah, waayo Masar iyo dhulkaa markii la furanayay waqtigii Cumar isaga ayaaba hogaaminaya ciidanka. Marka wuu la dhaqmay nimankaas.
Nin aad u yaqaano ah. Iska hubsa buu yidhi hadalka aad sheegayso. Markaasuu yidhi waan hubaayo, nebiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi mar haddaba arrinku haddii uu sidaa yahay in qiyaamuhu uu dhacayo iyagoo reer Yurub dadka ugu badan, arrimo ay leeyihiin baa jirto oo keenaya ilaa qiyaamaha inay joogaan nimankaas, weliba dadka kuwa ugu badan ay ahaadaan. Maxay yihiin? Axlamu nnaasi cinda fitna. Fitna markay dhacdo dadka markaa kuwa ugu caqliga badan weeyaan, caatifadooda ma isticmaalaan, caqligooga isticmaalaan. Awshakuhum karatan bacda farra. Nimankaasi hadday mar la jabiyo cararaanna markiiba way soo noqdaan. Jarmalka wixii ku dhacay waynu garanaynaa iyo sidii loo baabi'iyey iyo maanta halku marayo. Markiiba rogaal celin bay samaynayaan. Waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ahaa waxay u fiican yihiin oy u wanaagsan yihiin liyatiimin wa miskiinin wa daciifin. Kooga agoonka ah iyo kooga miskiinka ah si fiican bay uga warhayaan buud. Ka warhayntaasaa keenaysa inay jiraan ilaa qiyaamaha. Wa ukhraa xasanatun jamiila, mid kale oo ka sii qurux badan oo ka sii wanaagsan baa jirta. Oo maxay tahay? Wa amnacuhum lidulmi lmuluuk. Boqorrada dulmigoogana dadka ugu diiditaanka badan la weeyaan buud. Ma ogolaadaan inuu dictator ku noqdo ninka madaxda ah oo iska qabtaan. Iska qabashadaasi macnaheedu waxay tahay siyaadatu lqaanuun. Qaanuunkaa cid walba ka sarreeya weeyaan, xeerka lagu wada dhaqmaya dadko dhan ka sarreeya, ka madaxda aya ka mijahaaba uu qabanaya weyn, waana cadaaladda islaamka uu sheegay. Way iska qabtaan buuri. Taasi ayaana keenaysa ilaa qiyaamaha inay joogaan. Macnaheedu waa maxay? Intaa haddii ummad laga waayo, horay u burburaysa, u baaba'aysa, taariikhda uga baxaysa. Waxyaabaha maanta dee haddaad aragto ama dib aad u eegto say iyagu u dhaqmaanna, wax badanoo noocaasaad ka arkaysaa oo muslimiintu ay xaq u lahaayeen inay sameeyaan, laakiin looga dheereeyey. Nin ayaa Jarmalka waxaa lagu tuhumay inuu Usaama bin Laden u ahaa bodyguard. Waa Tunisi laakiin Jarmala. Markuu ninkaasi soo noqday, waxaa go'aan lagu gaadhay in la tarxiilo, jinsiyaddana laga qaado, Tunisiyana lagu tuuro. Laakiin wax eedo dee cad laguma hayo, maxkamaddiina wax cad kuma hayso. Qoladii markaa booliska ahayd baa markiiba intay iska xukumeen ayay waddankiisii u tarxiileen oo way eryeen. Maxkamaddii sare ayaa hawshii dib u baadhay. Ninkii markii waxba lagu waayey, waxaa lagu qasbay dowladda inay ninkaasi dib u soo celiso, intay Tunisiya ka soo qaato, Jarmalkii dib loogu soo celiyo. Wax allaalo waxaa kharash ku baxayana dowladda ayaa bixinaysa, waxa weeyaan oo laga rabaa. Nimankii waxaa sameeyena ciqaab baa la mariyey. Macnaheedu waa maxay? Siyaadatu lqaanuun. Ama madaxweyne noqo ama mijo noqo, dee xeerkaa ku qabanaya weyaan. Marka taasina muslimiinta dee cid walba ugu horreysay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi gabadhaa Qureysheed waa inan dee laandheera oo gacan la jari kari maayo, maxaynu yeelnaa rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxu uhi inantayda Faaduma hadday ahaan lahayd gacantaan goyn laaba, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad. Marka dadka masaakiinta ah ee waxa weeyaan welibana bukaanka ah, labadaa isku darsaday, miskiin iyo bukaan, dee in loo naxo mooyaane in lagu dibra dhacsado meesha yaalla ma. Waynu arkaynaa waaqiceenna iyo halka aynu marayno. Waxaanu u baahannahay dadka masaakiinta ah ee dhakhaatiirta jooga. Waynu ognahay tayaxumada caafimaadkeenna iyo inaynu Adiis iyo Hindiya dadkeenni ay ka buuxaan, in la iska kaashado inuu baahan oo nidaamka aynu saxno. Cid walba meesha timaadaaba noocaasunbay u dhaqmaysaa haddii nidaamka aan la sixin oo dad markaas waxa weeyaan dadkii kartida lahaan meesha aan la geynin ee markaa waxa weeyaan the qualifiedka ahaa ayna ka shaqaynin. Intaa masaakiinta ee bukaanka ee dhibaataysanna dee shacabka ayaa loo baahan yahay inay markaa waxqabadka iyo wixii ay tarayaan ay taraan. Ilaahi subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaga yeelo kuwii masaakiinta iyo dadka bukaanka ah iyo dadka jilicsan kuwii u gargaaray. Ilahi subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Ilahi subxaanahu wa tacaala inta caafimaadka qabta caafimaadka ha u ziyaadi, inta xanuunsanaysa Ilaahi subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, inta dhibaataysan Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhibaatada ha ka dulqaado. Qof kastoo muslima muraadkiisa aan macsiyo lahayn Ilaahi subxaanahu wa tacaala midigta ha u saaro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kuwii cadaaladda ilaaliya ha inaga yeelo, kuwii isku naxariista ha inaga yeelo, kuwii wax istara Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigeena iyo kii waalidkeenba ha dhaaf. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.